Arrimaha uu madaxweyne ku-xigeenku haddii la yidhaah uu ka samaynaya iyo musuqmaasuqa iyo sida kuraasta musuqmaasuqa raggii ka hadlayaan aniga iyo beeshiidaba dhammaan nalama hadlin, nalamana fadhiisan. Dhammaanna reer Hiiraan oo dhan waa sida.
Subax wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba ku soo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn.
Been buu sheegay. Waxaan ku beentaynaynaa hadalka uu shalay ka sheegay idaacadda uu yidhi wixii Hiiraan ka jiraan soo dhameeyey waa beentiis.
Subaxaan saakina qodobada aan idinkuga hayana warkana waxaa ka mid ah.
Magaalo nabada in dhib loo horseedo waxaa ka qurux badan in nabadaas Ilaahay ha siyaasho la yidhaha ayada lagu ilaaliyo. Hadda shalay wararkana soo gaarayay in la heshiiyey, firadii laga bixiyey, lagu soo dhaweynaya Cali Guudlaawe, sidaasina magaaladu diyaar u tahay.
Odayaal dhaqameed eedeyn u jeediyey maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Waxaan caddaynaynaa inaysan diyaar u ahayn, aanan heshiiskaas ogeyn, aanan maqal laba meelay ku wada hadashay iyo meelay ku kala tagtay midna aanan ogeyn.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo ka jawaabay eedeynta loo jeediyey, isagoona sheegay inay wax ka qaban doonaan cabashada
Waa yimid, waa baxay. Warbixintu intaasay nagu soo gaaraysa.
Cali Guudlaawe iska keen maaha,
kasoo yeertay odayaashaasi.
wax Dabageed uu leeyahay maaha.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Cali Guudlaawe waa nin reerow ka dhashay, dadow ka dhashay, meeluu leeyahay. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jiro.
Sidoo kale waxaana ku dhegaysan doontaan doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaabatay degmooyin ka tirsan maamulka Puntland.
Inuu marka dadka isku dilo Dabageed uu yidhaahdo Cali Guudlaawe waa imaanayo, oo dadka kiciyo Xawaadle, oo Cali Guudlaawe dadka ku sii dhibo oo ku sii dilo, xaq uma laha.
Xalfad lagu taageerayey dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Intaas waxaa ii dheer waxa waaye. Dabageed nooma dhaho, noomana yidhaahdo, shaqana iskuma lihin.
Dibaddana dhegaystayaal saake waxaad ku dhegaysan doontaan ra'iisul wasaaraha Suudaan oo xabsi guri laga dhigay.
Waxa uu rabo iyo ujeeddada uu doonayo waxay ahayd in xildhibaanada federaalka aan lagu dooran Beledweyne.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Haddii lagu doortane inuu asaga mas'uul ka noqdo oo laaluush ka qaato.
Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Annagana waxaan doonaynaa xildhibaano Xawaadle ah ama reer Hiiraana oo xul.
Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa inoo soo koobayay Yaasiin Cali Axmed.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada.
Marmarkana qodobadaasi oo faahfaahsan.
Halkani waa Hiiraanweyn. Waxaynu dul tagaynaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo maalinkii labaad uu ka soconayo dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya.
Waa maalinimo Isniin ay taariikhda miilaadigana ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad, sanadku waa laba kun koob iyo labaatan. Aynu ku bilownay. Waxgaradka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay eedeyn u jeediyeen maamulka degmadaasi Jalalaqsi, iyagoona sheegay in wakhtigan oo wax maamul ah ka jirin Jalalaqsi wayse hadalka ay u dhigeen, islamarkaana waxa ay tilmaameenba in maamul cusub ay iyaga samaysan doonaan.
Dagaalka waxa uu ka culus yahay kii shalay dhacay marka loo eego khasaaraha iyo sidoo kale waqtiga iyo sida dagaalku uu soconayo. Labada dhinac waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ee duranduuriga u dhaca. Waxaa markaasi dhaawacyo fara badan, dhimasho laga soo warinaya gudaha degmada Guriceel. Sidoo kale burbur xoogan ayaa gaaray dhismayaal badan oo ku yaala gudaha degmadaasi.
Mid ka mid ah odayaasha oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa uu ka warbixiyey cabashadooda, waxa ay salka ku hayso iyo sidoo kale tallaabada xigta ee wakhtigan ay qaadayaan.
Cisbitaal ka mid ah kuwa ku yaala degmadaasi ayaa hubiyaal iyo jugta rasaas culus ay markaa ku dhaceen, kaasi oo qaybo ka mid ah burburisay. Haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo, waxaa lasoo warinayaa in isbitaal si gaar ah loo leeyahay oo gudaha magaaladaasi ku yaala oo la gaarsiiyey dhaawacyada saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ah ee markaasi Galmudug halkaa ku tagtay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay. Maamulka isbitaalkana tallaabo adag ciidamada dowladda ay ka qaadeen. Caabudwaaq haddii aynu eegno, waxay soo saareen digniino ku aadan in dhaawacyo Ahlu Sunna aanan la soo gelin karin gudaha degmadaasi, sidoo kalena isbitaalada aanay qaabili karin qof kusoo dhaawacmay dagaalkaasi oo garabka Ahlu Sunna taabacsan ah. Marka intaa laga yimaado, waxaa jira saacado kooban oo maanta heshiis labada dhinac ay markaa ay xabadda ku qaboojiyeen, walow aan la ogeyn halka labada saacadood labada dhinacba ay markaa u kala jihaysteen. Hase haatee dagaalka weli waa uu soconayaa, waxaana lasoo warinaya amaba ka dhashay dagaalka khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinacba kala gaaray. Aagga jaamacadaha oo dagaalka intiisa ugu badan barqanimadii maanta uu ka dhacay ayaa xilligan u muuqanaysa mid laga guuriyo oo duleedka saldhigga oo saraakiil ciidamada dowladda ah lagu dilay oo xilligan dagaalka uu ku xoogan yahay. Xaaladda Guriceel waa ay sii qasmaysaa, dadkii ku dambeeyey ee ugu dambeeyey ayaan isaga baxay oo xaaladdu way sii qasmaysaa mar waliba markaad ka eegto muuqaalada iyo sidoo kale sawirada oo lagu daray xoogaha aynu halkaa ka helayno. Maamulka Galmudug, gaar ahaan ciidamada dowladda, waxa ay barahooda ee bulshada ay ku daabaceen inay soo afjari doonaan saacadaha soo aadan Ahlu Sunna Waljamaaca, balse waxaa muuqanaysa in labada dhinacba aysan awoodoodu aysan sidaa markaa u kala fogeen, maadaama muddo ka badan 24 saacadood dagaalka uu ku dhow yahay, welina aysan jirin cid guuli qaadatay, Guriceelna aysan hal dhinac gacanta u gelin, labada dhinacba ay qayb markaa kaga sugan yihiin. Waxaa isu soo taraya baaqyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo lagu dalbanayo in si shuruud la'aan ah.
Loo joojiyo colaadadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, odayaal dhaqameed maanta shir ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa kamid ah dadkii baaqa nabadeed jeedinayay ee u jeedinayay dhinacyada ku dagaalamaya Guriceel. In ka badan 60 qof oo u badan ciidamo labada dhinac ah iyo sidoo kale saraakiil ayaa ilaa inta la ogyahay dagaalkaasi ku geeriyooday. Dhaawacu waxa uu ka badan yahay 70 meeyo oo isugu jira shacab, ciidan labada dhinac ah. Guriceel oo ahayd goob nabdoon waxa ay markaasi noqonaysaa goob colaadeed muddo saacad ah. Indhaha Soomaalida idil ayaa kusii jeeda baaqyada kala duwan ee labada dhinac loo jeedinaya ayaa isoo taraya, balse waxaa jirta kala duwanaansho ah eedda cidda la saarayo. Dadka qaar waxay eedeymo u jeedinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ay leeyihiin waxaa tihiin dowlad, waxaana qalad ah in xabad aad wax ku raadisaan bedelka xala wax ku raadi lahaydeen. Dadka qaar ayaa is aaminsan in Ahlu Sunna damaceed ugu weyn uu yahay la wareegidda iyo maamulka guud ahaan maamulka Galmudug inay la wareegaan gacan ku hayntiisa, taasina ay tahay in xilligani oo munaasab ah islamarkaana weli aysan fircaamin amaba aysan laga hortagay tahay. Haddaba daawade, adigu sidee baad u aragtaa in lagu xallin karo colaadda ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud? Yayse tahay cidda qaadanaysa mas-uuliyadda dhimashadii dhalinyarada halkaa ku geeriyootay?
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu baaq degdeg ah kasoo saaray xaaladda ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Muna Xuseen Cabdi ayaa inoo saamqaadaysa warbixinta warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka khasaaraha badan geystay ee maalintii labaad ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunna. Xasan Sheekh oo qoraal soo saaray ayaa wuxuu marka hore tacsi u diray dhammaan ehladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalkii Guriceel, waxaana uu caafimaad degdeg u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay oo u badan askar ciidan. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud lahayn loo joojiyo dhaliilada colaadeed ee taagan, islamarkaana uu tilmaamay in dagaalka uusan xal keenayn, khilaafaadka siyaasadeedna uu abuurayo kala fogaansho hor leh. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waa inay qaataan kaalintooda ku aadan deminta colaadda. Lama aqbali karin in dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed uu daadanayo, bulshada inteeda kalena daawato, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi kusii qoray qoraalkiisa madaxweynihii hore ee dalka: kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka, iyadoo la dhowrayo jiritaanka sharciyada iyo nidaamka dowlad goboleedka Galmudug. In ka badan 25 ruux ay ku jiraan saraakiil ciidan ayaa ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug iyo ciidanka Ahlu Sunna, waxaana ku dhaawacmay 60 qof sida la xaqiijiyey.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu bandow kusoo rogay shacabka ku nool deegaanada Puntland. Sida faahinta warkaan ugu sii ambaqaaday Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada booliska ee gobolka Bari inay ku sugnaadaan goobahooda shaqada marka laga reebo ciidamada ku jira xaqiijinta ammaanka gobolka, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyagoo u dhiiranaya shacabka. Taliye Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la xiri doono isku socodka gaadiidka 24-ka saac laga bilaabo 6da maqribnimo ee caawa dhammaan degmooyinka gobolka Bari, waxaana uu bulshada faray in ay qaataan awaamiirta. 25-ka bishan oo biri ku beegan ayaa la qorsheynayaa in saddexda degmo ee kala ah Qardho iyo sidoo kale Ufeyn in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaan ee qof iyo cod ah, waxaana socda diyaargarowgii ugu dambeeyey.
Bashiir Goobe oo maanta loo dhaariyey xilkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dhowaan u magacaabay. Mustafa Cali Cadow ee faahinta warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa maanta lagu dhaariyay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaano iyo wasiirar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa lagula dardaarmay inuu dardar geliyo shaqada loo igmaday ee ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay Bashiir Goobe u magacaabay xilka wasiiru dowlaha ee wasaaradda howlaha guud.
Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan, qaybihiisii horena dhegeystayaal waad dhegeysanaysaan.
Waxaana xilkaas 24-kii Janwari 2020 iska casilay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligaasi ah musharax madaxweyne.
Subax wanaagsan. Markana Gurceel.
Waxaa saaki rasaas xusuus ah laga maqlay aagga jaamacadda ee magaalada Gurceel ee maamulka Galmudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay oo ay si weyn ugu dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga
Magacaabista Bashiir Goobe ayaana qayb ka ahayd heshiiska habeenkii Jimcaha ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble ee lagu soo afjaray khilaafka muddada dheer u dhexeeyay labada dhinac ee sababtu ahaa kala jabkii hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dab baabi'iyey warshad ku taala magaalada Boosaaso.
Ahlu Sunna Waljamaaca uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Shaakir. Dad Gurceel ku sugan ayaa warbaahinta u sheegay in labadii dhinac
Sifaahinta warkaa nagu sii ambaqaadaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Dab aad u xoogan ayaa barqanimadii maanta ka kacay xarunta warshadaha isbuunyada Tabaarag ee ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana dabkaasi uu socday saacado xiriir ah, balse markii dambe ayaa lagu guulaystay daminta dabkaasi.
ay kala joogaan goobihii ay ku dagaalameen, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu dhex martay. Dhinacyada ayaa saacadihii lasoo dhaafay kala helay gurmadyo kala duwan, waxaana maalintii saddexaad xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug.
Dabkaani ayaa waxaa gebi ahaanba ku gubtay matooro iyo agab kale oo lagu sameynayay isbuunyada oo yaallay xarunta, islamarkaana waxaa daminta dabkaasi xoogan ku guulaystay gaadiidka dabdamiska dowladda hoose ee Boosaaso iyo dadweyne aad u fara badan.
Saacadihii lasoo dhaafay warar soo baxay ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu shalay dalbaday xabad joojin, balse waxaa warkaasi beeniyey wasiirka warfaafinta Galmudug Faragle.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dabkaani ka kacay xarunta warshadaha isbuunyada ee Tabaaraga uu geystay khasaaro fara badan oo hantiyadeed, balse uusan geysan mid nafeed. Waxa uu sheegay Cabdiqani in dadaalo kala duwan oo la sameeyey lagu guulaystay daminta dabkaasi oo socday saacado xiriir ah, waxaana uu tilmaamay in dabkaani uu baabi'iyey gebi ahaanba wixii yaallay xarunta warshadda ee agab ahaa.
Ma jirto ilaa iyo hadda wax laga dhex wada ama waawaan ay dhex wada dhinacyada ku dagaalamayo magaalada Gurceel oo hakin oo waqtigani wajahaya ama ay wajahayaan dadka ku nool Gurceel dhawaaqa rasaas, islamarkaana ayagoona nolol kala duwan oo rafaadsan ay ku wajahayaan deegaana ay u qaxeen kadib markii ay Gurceel iskaga tageen oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa
Duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xusay in ay ka hortageen inuu dabku ku faafo guryo ka ag dhowaa xarunta warshadda. Sidoo kalena waxa uu maamulka warshadda Tabaarag u sheegay inuu gaaray khasaare hantiyadeed oo fara badan.
Intaasi waxay haayeen qodobadii gudaha akhbaaraadka caalamkan idiin hana habeenimadan.
Galmudugga ay ka cabsi qabeen oo isgarabsanaya oo dagaal la gala xogaga Ahlu Sunna Waljamaaca.
Waxa uu noqonayaa, daawadayaal, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Talyaaniga oo la maxkamadeynayo kadib eedeymo lagu soo jeediyey.
Munaasabad heerka agaasinkeeda sarreeyay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Hirshabeelle, oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu taageeray maamulka Hirshabeelle ee shanta sano jirsaday, waxaana dadkaasi ay ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa ee Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed inay ka shaqeeyaan wadajirka iyo mideynta dadka reer Hirshabeelle, islamarkaana waxa ay soo hadal qaadeen tabashada reer Hiiraan ay ka muujiyeen dhismaha loo maray maamulka Hirshabeelle oo wakhtigani ay ka taagan tahay xaalad cakirnaan ah oo dhowr mar madaxweynaha Hirshabeelle lagu waday inuu imaado magaalada Beledweyne, hase ahaatee oo gaashaanka u duruuray Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn ugu soo horjeeda dhismaha Hirshabeelle.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha Talyaaniga ahna hogaamiyaha midigta fog ayaa shalay maxkamad lasoo taagay sababo la xiriira tuhun ku saabsan inuu xanibaad sharci darro ah ku sameeyey 147 qof oo muhaajiriin ah laga soo dejiyey markab soo badbaadiyey, islamarkaana uu xaalad liidato ku hayay. Salvini ayaa ka qayb galay dhageysiga furitaanka maxkamadda ee magaalada Palermo ee gobolka Sicily. Salvini oo hogaamiye xisbiga midigta foga islamarkaana caan ku ah siyaasiyiinta marka hore Talyaaniga ayaa lagu soo oogay dacwad ay ka mid yihiin afduub iyo ku xadgudbid, isagoo u adeegsaday xilkiisa wasiirka arrimaha gudaha in uu 147 muhaajiriin ah ku xabisay badda bishii Agoosto 2019-kii. Salvini oo ah 48 jir ayaa sheegay in go'aankaasi uusan ahayn mid uu kaligiisa gaaray, balse ay isku raacday dowladda oo dhan oo uu ku jiro ra'iisul wasaaraha xilligaasi talada hayay.
Waa kuwana qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda lagu taageerayay Hirshabeelle.
Dacwad oogayaasha ayaa dalbaday markhaatiyaal oo ay ku jiraan Conte, wasiirka arrimaha gudaha iminka iyo wasiirka arrimaha dibadda.
Madaxweynaha iyo tiimkiisa run ahaantii aad iyo aad ayaa waxaan ugu codsanaynaa inuu ku dadaalo midaynta Hirshabeelle, inuu tixgeliyo baaqa iyo codsiga ka taagan gobolka Hiiraan.
Salvini ayaa soo isbedkareeyay sawirkiisa isagoo dhex jooga maxkamadda. Halkani waa maxkamadda xabsiga Palermo. Maxkamadeynta ay doonayaan kooxaha bidixda iyo taageerayaasha muhaajiriinta sharci darrada ah ayaa bilaabatay imise lacag ayaa ku bixi
Waxaan jecelnahay Hirshabeelle oo mid ah, waxaan jecelnahay Hirshabeelle oo midaysan, waxaan jecelnahay Hirshabeelle oo horumarsan.
Waxaa ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadan sanad guuradii shanaad ee markii la aasaasay maamul goboleedka Hirshabeelle.
doonto shacabka Talyaaniga, ayuu yiri. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan weynageynta warka caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Ramla Siman Cali. Dhanka kaamirada waxaa iga kaabiyey Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Rag badan oo waxaa ku jiro halkan hoolka cawada la fadhiyo, gabdho iyo wiilal isugu jiro oo aad uga soo shaqeeyay barnaamijkan qabanqaabadeeda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, ilaa cawada aad u diyaarinaya u shaqaynaya.
Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono waa bahda Hiiraanweyn TV oo isku duuban idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Aadaan ugu mahad celiyaa. Munaasabadda waa noo furan tahay.
Anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo kulli ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan ee aan caawa lagu taageerayo sanad guuradii shanaad ee Hirshabeelle.
Farxad ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo xafladii shanaad ee lagu xusayo aasaaska Hirshabeelle. Waxaan hadda qof uu i xusuusiyey in shantii xafladood ee Hirshabeelleba aan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo. Marka taasi waxay ii tahay farxad aad u weyn. Waxaa la yidhahaa Hodan Xasan, idinkaa i soo doortay.
Jaaliyadda North America, waa mahadsantihiin caawa sida quruxda badan aa ugu soo qayb gasheen xafladdan aan ku maamuusayno sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay Hirshabeelle, iyo weliba soo dhoweynta maamulka cusub ee yeelatay Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed ee wiilka abtigu u ahay Cabdixakiin Luqmaan oo ah gudoob afhayeenka Hirshabeelle. Maamulka cusub waxaan leeyahay, Hirshabeelle waxaan idinka rabnaa Hirshabeelle oo iswaafaqsan, is ogol, raalli iska ah, insha Allahna horumar gaarto.
Waa tahay dhegeystayaal, subax wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Bal markaana Puntland. Waxaa saakay deegaanada maamulka Puntland ka bilaabatay doorasho qofi codata oo maalmihii ugu dambeeyey diyaar garow xoogan lagu waday aynu ku tartamayaan xisbiyada maamulka ee Puntland ee doorashada galaya, uu ka mid yahay xisbiga ka uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Aroornimadii hore ee saaki ayaa dadka degmooyinka maanta ee doorashada ka dhacaysa waxa ay iskugu soo baxeen wadooyinka waaweyn, islamarkaana waxa ay islamarkiiba xaadiriyeen goobaha doorashada ay ka dhacayaan. Hadba wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka maamulka Puntland waxaa soo koobaya waryahana Yaasiin Cali Axmed.
Degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, si gaar ah Ufeyl, Eyl iyo sidoo kale Qardho oo deegaano ka tirsan maamulkaasi ah, waxaa ka bilaabatay saakay muddo 53 sana kadib doorasho codbixin oo qof iyo cod ah halka ay markaa ka dhaceysa. Puntland waxay noqotay maamul goboleedkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee sameeyo doorashadaasi qof iyo codka ah. Waxaana la arkayaa saakay Qardho boqolaal qof oo faylal ku jiro, kuwa oo u diyaarsan amaba u diyaar garoobaya in ay codkooda dhiibtaan. Loolan adag ayaa jiray oo xisbiyadu ay sameynayeen labadii iyo saddexdii maalmood lasoo dhaafay oo ku aadan xodxodasho bulshada dhexdooda la dhexmaray oo ku aadana in la weydiisto codadkooda. Dhowr xisbi ayaa markaa tartamaysa oo midba midka kale uu doonayo inuu ku guulaysto. Doorashadani waa doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka Qardho, Eyl iyo sidoo kale Ufeyl. Saddexdaasi degmo keliya Puntland kama koobno, balse iyaga ayaa lagu tijaabinayaa. Haddii ay noqdaan doorashooyinkani kuwo guuleysta, waxaa la gaarsiin doonaa dhammaan degmooyinka kale ee maamulka Puntland. Haddiise doorashadan ay caqabado ku yimaadaan, waxaa laga baran doonaa cashiro ku aadan sidii loo wajihi lahaa doorashooyinka kale ee Puntland deegaano ka tirsan lagu wada inay ka dhacaan. Qaar ka mid ah codadka hooyooyinka saakay u taagan codbixinta ayaynu idin haynaa.
Oo aan codkayga wax ku doorto, waan ku faraxsanahay xaaladda dimuqraadiga ah. Waa mahadsantahay, maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Xaafadda kaan baan kasoo jarmaaday, 8-dii habeennimaan imid, haddana kole weli waan sugayaa, waana ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan codkayga waxaan jeclahay iyo wixii aan maaragtay aan ku doorto, alxamdulilah. Wixii wax qabanayaanu anagu taageeraynaa oo aanu bahalkeenaynaa, laakiin kolley madaxweynuhu waan ku mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Doorashadii horey loo waayey haddii uu isagu maanta uu gaarsiiyey doorashadii qof iyo codka ahayd, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha.
Khayr baan ku dhiibanay codayntii, Allaha guuleeyo. Waa u nimid, khayr Allaha ka dhigo. Waa u codayna, waa u fadhinaa doorashada mid khayr leh oo guul leh oo Ilaahay nagu garab galo waan u arkaa.
Kaarkaaga codaynta waa haysataa?
Haa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aye, adiga sidee u aragtaa doorashada?
Si wanaagsan baan u arkaa, 100%, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Doorasho dimuqraadi ah waa markii koowaad ee soo marto, waanu codkayga qofkaanu rabno ku dooranno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noo soo baxo qofkaanu wanaagsan oo hogaamin wanaagsan leh, insha Allah, bismillahi kariim.
Waa tahay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen ayaa waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Bal markana akhbaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa xabsi guri la geliyey saaki oo Isniina, sida uu baahiyey TV-ga Al Xadath ee dalkaasi Suudaan. Askar ka tirsan ciidanka dalka Suudaan ayaa isku gedaamiyey hoyga uu ra-iisul wasaaraha oo ka degan yahay dalka Suudaan. Arrintani ayaa daba socota xiriga saraakiil dowladda ka tirsanaa oo ay xireen ciidanka Suudaan. Dadka la xiray ayaa waxaa ka mid ahaa golaha sare ee xukunka dalkaasi iyo sidoo kale taliyaha arrimaha warbaahinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Suudaan. Al-Jaziira wariye ka tirsan oo Suudaan jooga ayaa waxa uu kusoo warramay in isgaarsiinta dalkaasi ay xadidan tahay, taas oo muujinayso xaaladda murugsan ee wakhtigani ka aloosan dalka Suudaan. Dalka Suudaan waxaa ka jira hubaati la-aan siyaasadeed tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Cumar al Bashiir bishii Abriil sanadkii 2019. Bishii hore qaar ka mid ah militariga Suudaan ayaa isku dayay afgembi, inkastoo uu fashilmay iskudaygaasi afgembi.
Warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Hiiraanweyn ee subaxni waa inaga inta. Warka wuxuu idinkaga imaanayay suuda dhexe ay Hiiraanweyn ku leedahay magaalada Beledweyne ee soo saaray tabintan waa anigoo Cabdimajiid Aweysi ee warkaankiisa xiga nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa kusoo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal.